24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Yayga horumarkiisiyo inaan dunida gaadhne guusheena qarannimo gurdhigeedu wuxuu.
Wafdigii ka socday dalka Eritrea ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Mudane Cismaan Saalax Maxamed, ayaa maanta si rasmi ah uga ambabaxay dalka Somaliland, waxaana madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ku sabootiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Wafdigan oo muddo 3 maalmood oo booqasho rasmiya ku joogay dalka Somaliland, islamarkaasina kulamo kala duwan la qaatay hay-adaha kala duwan ee qaranka, iyo sidoo kale booqasho indhaindhayn ay kusoo mareen qaar ka mid a xarumaha hay-adaha dowladda Somaliland iyo suuqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa, ayaa indhaindhayntoodaasi kusoo arkay nabadda iyo dimuqraadiyadda ka taagan Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa gegada diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa kasii sabootiyey, marka laga tago wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Isku soo duubo, sidii wafdigani markii ay Somaliland yimaadeen ba ay u xaqiijiyeen inay u socdaan indhaindhaynta iyo sidoo kale u kuurgelidda xaaladda Somaliland, ayaa waxaa la isweydiinayaa weji noocma iyo sidoo kale aragti noocma ay Somaliland ka qaateen, iyagoo hay-ado iyo goobo kala duwan oo Somaliland meelihii ugu muhiimsanaa ka mid a kulamo goonigooniya la qaatay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhabaal, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.